Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalna arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falaqay doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya iyo halka ay kala marayaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya tillaabooyinka ay qaaday ee waddanka ay uga celisay diyaarad ka imaanaysay waddanka Etoobiya, islamarkaana dooneysay in ay tagto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaana diyaaradihii kale ee Etoobiya ee dadka rayidka ah waday ama shacabka ah loogu ogolaaday in ay tagaan magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Iyo arrintaasi waxa ay ka dhigan tahay caalamka sida ay uga jawaabeen codsiyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya u gudbisay ee la xiriiray faragelinta Etoobiya, Somaliland jawaabta arrintaasi ay ka bixisay, iyo shirka ka soconaya waddanka Uganda ee IGAD iyo Etoobiya iyo Soomaaliya arrintooda halka ay kala maraysa ee marka loo fiiriya arrinta shirkaasi ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Barnaamijka waxaa falanqeynaya aqoon-yahan Cali Maxamed Cali Maxamuud Maxamed Xiis oo alaaba ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida iyo kuwa caalamka. Balse marka ugu horeysa waxaan jeclahay dadweynaha inaan usoo gudbiyo oo halkaan idinka soo gudbiyo. Somaliland ayaa markii shalay Soomaaliya ay dib u celisay wafdi doonayay inay tagaan magaalada Hargeysa oo halkaasi loogu diyaar garoobay soo dhaweyntooda, waxa ay jawaab ka bixisay waxyaabaha soconaya iyo go-aamada ay qaateen iyo qorshayaasha ay doonayaan iyo sida ay doonayaan in Soomaaliya ay xilligan u wajahaan. Daawasho wanaagsan.
Waxaanay soo jeediyeen in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxay kaloo buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa waddan madax bannaan oo xor ah, shuruudahaas oo ku cad axdiga caalamku isku raacay ee Montevideo Convention la yidhaahdo, kaasoo adduunyada isku raacday 1933-kii. Dhammaan afarta shuruudood ee dowlad lagu noqdo ee axdigaa ku qoran Somaliland way waafaqsan tahay. Haddaba golaha wasiiradu isagoo ka duulaya arrimaha kor ku xusan waxa uu go'aamiyey: 1, Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo ka duulaysa madax bannaanideeda dhuleed, badeed iyo cireed, waxa ay heshiisyo u geli kartaa si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 12aad farqadiisa saddexaad iyo si waafaqsan shuruudaha caalamigaaba iyo xeerarka caalamiga. Somaliland horena waxay heshiisyo ula gashay hay-ado caalamiya iyo waddamo badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya. 2, sida uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 10aad farqadiisa afraad, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dadaalaysaa in colaaddii raagtay ee dalalka Geeska Afrika dhex oola jirtay lagu beddelo is-afgarad iyo isku soo dhowaansho. 3, oggolaanshaha iyo kiraynta saldhigyada ciidamada ee badeed ma aha mid ku cusub dalalka Geeska Afrika ee waxaa leh waddamada Eritrea, Jabuuti, Somaliland, Kenya iyo Soomaaliya. Heshiisyada ay Jamhuuriyadda Somaliland gashay ama ay gelaysaana kuwaas waxba kagama duwana. 4, sida ku cad heshiiskiis afgarad ee 1dii bishii koowaad 2024 ay kala saxeexdeen labada dowladood, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, waxa ay Somaliland kiraysay ama kiraynaysaa saldhig ciidan, naval base, iyada oo Itoobiyana ay aqoonsanayso Jamhuuriyadda Somaliland.
Saldhiggaasi ciidan maaha siin iyo iib midna, sida ay brobagandhaha ku baahinayaan dadka Somaliland jiritaankeeda iyo nabadgelyadeeda ka soo hor jeeda, ee waa kiro muddo cayiman oo waafaqsan habraaca heshiisyada caalamiga ah ee saldhigyada ciidamada. Heshiiskaas oo marka si rasmiya loo kala saxeexdo la marin doono golayaasha sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland. Shan, Jamhuuriyadda Somaliland muddadii ay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland muddadii ay jirtay waxa ay xasilisay ammaanka gudaha dalkeeda ee badda, cirka iyo berrigaba. Sidoo kale waxa ay qayb ka qaadatay sugidda ammaanka gobolka oo dhan, gaar ahaan dalalka jaarka ah. Lix, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay dalalka caalamka ugu baaqaysaa inay aqoonsadaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonsigaas oo guul istaraatiijiyadeed iyo mid nabadgelyaba u keenaya guud ahaan caalamka, gaar ahaanna gobolka Geeska Afrika. Jamhuuriyadda Somaliland waxay beesha caalamka ka codsanaysaa inay gacan ku siiyaan adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo haddii ay wiiqanto saameyn ku yeelanaysa mandaqadda Geeska Afrika iyo gobolka dhammaantiiba. Waxaanay beesha caalamka ugu baaqaysaa Jamhuuriyadda Somaliland inay dowladda Soomaaliya ku cadaadiyaan inay joojiso colaadaha ay ka aloosayso Geeska Afrika oo markii horeba dhibaatooyin iyo colaado la ciirciirayay. Siddeed, xukuumadda Somaliland waxay beesha caalamka ku wargelinaysaa inay dowladda Soomaaliya ay ka baxday dhammaan heshiisyadii ay la gashay Somaliland, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in la iska kaashado wixii nabadgelyada waxyeelaya, lagana fogaado hadallada abuuri kara nac iyo kala fogaan, isla markaana heshiisyada ay ka mid ahaayeen hawada in la wada maamulo airspace-ka. Heshiisyadaas iyo kuwo kale oo badan oo beesha caalamku marag iyo markhaati ka ahayd, dowladda Soomaaliya waxay uga baxday si badheedha. Sagaal, sida ku cad hadalladii ay jeediyeen madaxda Soomaaliya, waxay fariimo guubaaba ah u dirayeen kooxaha argagixisada si ay falal amni darro uga fuliyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalladaas waxaa ka mid ahaa in wasiirkooda arrimaha dibaddu uu lahaa Shabaab iyo ururada argagixisada waxaa ka xun Somaliland, waana in weeraro lagu qaadaa. Madaxda Soomaaliya waxay xoqayeen arrimo diimeed iyaga oo kicinayey dadweynaha oo ay lahaayeen haddii saldhigga Itoobiya ah loo siiyo dadka waa la gaalaysiinaya, iyagoo ay Soomaaliya ay saldhigyo badan ay ku leeyihiin Itoobiya iyo dalal kaleba, cid la gaalaysiiyeyna aanay jirin, isla markaana ay Itoobiya ku nool yihiin muslimiin aad iyo aad u badan oo ay ku jiraan Soomaalida Itoobiya. 10, haddaba marka la dhegaysto doodaha iyo muranka Soomaaliya ay kaga soo hor jeedaan saldhigga badda ee Itoobiya, waxay ku doodayaan inay iyagu xaq u leeyihiin, isla markaana ay doonayaan inay iyagu galaan heshiiska sidii ay kuwa horeba u galeen ee Soomaaliya ay ula galeen, Soomaaliya ay ugu galeen. Mana diidan heshiiska laftiisa, laakiin waxay diidan yihiin in Jamhuuriyadda Somaliland ay heshiis kaa gasho. Taasina mid ma aha mid ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeeduba ay aqbalayaan. 11, dowladda Soomaaliya waxaanu u sheegaynaa inay joojiso marin habaabinta shacabka Soomaaliya Iyo durbaanka colaadeed ee ay garaacayso iyo dhiirigelinta iyo abaabulka ururada xagjirka ah. 12, ugu dambayntii, Jamhuuriyadda Somaliland shacab iyo dowladba wax gorgortan ah ka geli maayaan qarannimadeeda. Sidoo kale waxaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland shacab iyo dowladba ay diyaar u yihiin inay naf iyo maalba u huraan madax bannaanideeda dhuleed, badeed iyo cireedba. 13, shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa xukuumaddu ku bogaadinaysaa sida ay heeganka ugu jiraan difaaca qaranka. Xukuumaddu waxay shacabka ku dhiiri gelinaysaa isla markaana ay faraysaa inay naf iyo adin iyo af iyo adinba ay ku difaacaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno shirkaasi iyo waxyaabihii ka soo baxay ee la xiriiray Somaliland go'aanka ay ka qaateen arrintaasi, waxaan jeclahay inaan Cali Maxamuud Maxamed Xiis mar kale soo dhaweeyo. Xiis, soo dhawow. Bal marka ugu horeysa, Somaliland go'aankooda waa soo gaari doonaa, laakiin tillaabadii ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la xiriirtay in diyaarad ka imaaneysa Itoobiya ay dalka ka celiso oo Somaliland inay tagtay ay ka hor istaagto oo halkaasi dib looga celiyo hawada, isla markaana Addis Ababa lagu celiyo, maxaa sababi kara arrintaas?
Waa mahadsan tahay Maxamed. Runtii arrintaasi waa su'aal qof walba oo caqli lihi uu yacnaha si cad u arki karo. Soomaaliya waxaa waajib ka saaran yahay, maxaa la yidhaha, mas'uuliyadda dhuleed, cireed iyo badeed ayaa mas'uuliyadi ka saaran tahay. Cid kasta oo damcda inay ku xadgudubtana waxaa waajib ku ah dowladda Soomaaliya inay ka istaajiso. Sababtaas ayayna ahayd sababta loo celiyey diyaaradda Itoobiya ka imanaysa.
Marka waa tahay, diyaaradihii kale, waxa su'aasheedu waxaa ula jeedaa in la ogolaado diyaaradihii kale ee Itoobiya oo aan diyaaradihii Itoobiya la wada joojin, laakiin hal diyaaradoo kamida la joojiyey, maxay micnaheedu noqonaysaa?
Oo waa mahadsan tahay. Su'aasha marka hore ma ana fahmin. Marka su'aashaas haddaan ku noqdo, waxay ka macno tahay Itoobiya waxaa loo sheegay inaanay waddankayaga soo geli karin, wax laysku ogyahay waxaan ahayn inaanay Soomaaliya u soo geli karin. Marka diyaaradaha kale waa diyaarado la ogyahay oo lala socday oo dad soo raacaan oo labada wadan horey uga wada heshiiyeen, laakiin diyaaraddaani waa ay ka duwaneedo, waxay siday wafdi ayay siday Etoobiyaana. Saas la ajligeed heshiiskaasi kama dhexayn in yacnaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay arrintaasi ay dhacdo oo wafdi aan la ogeyn ama dad aan la ogeyn inay yimaadaan dhulka Soomaaliya oo yacnaha laga warqabin. Heshiis Soomaaliya iyo Itoobiya kuma ahayn. Haddeerto haddii Soomaaliya dabcada gobol ka mid ah, waxaa nagu dhow gobolkan Soomaalidu degan tahay. Soomaaliya diyaarad inta aad qaataan kuma tegi karaan ise Itoobiya la socdo. Sababta waa mas'uuliyadda haddeer markii dhawaad aan kuu sheegaya saaran dowladda Soomaaliyeed. Marka wax kasta oo Itoobiya ka imaanaya wax labada wadan ka heshiiyeen heshiis ka yaalla waa inay noqdaan. Saas laajigeeda diyaaraddaas loo joojiyey.
Waa tahay, marka Itoobiya waxay heshiis ay la gashay Somaliland, arrintan waxa ay dhalisay buuq aada u badan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay qaadatay go'aamo aada u adag dhinaca caalamka. Sida arrintan ay Soomaaliya ugu garab istaageen marka aada eegtid, maxay ka dhigantay?
Waa mahadsantahay Maxamed. Waxay ka dhigan tahay adduunka waxaa jira, maxaa la yidhaahaa, heshiisyaa jira, sharciyaa jira, nidaamyaa jira adduunyada ay wada dhigteen muddo hore, United Nationka, maxaa la yidhaahaa, EU-da, maxaa la yidhahaa, Jaamacadda Carabta, African Unionka, heshiisyaa jira caalami ah oo adduunku leeyahay. Marka Soomaalidu waxay uga guuleysatay runtii arrimahaas oo dhan ayaa Soomaalida gacan lagu siiyey. Sababta gacan lagu siiyana waxay tahay gardarrada qaawan ee Itoobiya ay ku kacday oo waddanka Soomaaliya qayb ka mid ah ay rabto inay ama heshiis la gasho ama ay yacnaha isticmaasha badihiisa iyo dhulkiisa, iyadoo weliba dadkii qaylinayaan oo leeyihiin war hanala ka celiyo, Inay inta ku dhiirato banaanbax meel walba ka socdo, inay inta ku dhiirato Soomaaliya oo leh waa qalad heshiiskaas aad gasheen, gobol ka mida gobollada Soomaaliya ayaad heshiis la gelaysaan waana ku qaldantihiin, inay Itoobiya gasho. Sababtaas ayaa waxay keenaysaa yacnaha in adduunkao dhan iska raaco Itoobiya oo yidhaaho yacnaha faragelin qaawan ayaad ku socotaa, heshiisna lama geli kartid Somaliland iyo Biixi toona. Runtii reer Somaliland yacnaha waxay wataan ma aha, waa wax uu wato Biixi. Laakiinse dee hadde meesha asagaa maamula. Marka saas la ajligeed ayaa adduunka o dhan looga guuleystay oo yacnaha Soomaaliya gacan loo siinaya oo la arkaa inay tahay arrin qaawan, yacnaha oo boob, dhul boob iyo bad boob ah inuu ku socdo maanta Abiy Axmed. Wax kalena kuma kalifayaan, wuxuu ku fashilmay waddankiisa dhexdiisa.
Laakiin waa tahay, laakiin waxaa la isweydiinaya waxa ay tahay, xilliyadii hore waxaa jiri jirtay inta ugu badan markii Soomaaliya iyo Itoobiya isqabsadaan, caalamku waxa ay la safanayeen oo ay taageeri jireen Itoobiya. Maxaa keenay marka maanta in Itoobiya taageeradii ay caalamka heli jirta ay lumiso, Soomaaliyana la garab istaago?
Runtii Soomaaliya iyo Itoobiya markii la yidhaaho caalamka, waxaa yacnaha loo hiilin karaa ama dadku u badan yahay yacnaha ururada jiraahay inay Itoobiya gacan siiyaan. Laakiin mar walba haddii xaaladda adigu aad ku socotaa ay xaalad iska yacnaha cad tahay, yacnaha qof boob ku socda, qalad ku socda inaad tahay, hadda adduunku yacnaha Maraykana gacan siin lahaa, Ingiriiskaa gacan siin lahaa, cid walba, United Nationkaa gacan siin lahaa. Laakiinse yacnaha boobka qaawan ee Itoobiya ku socoto ayaan cidina indhaha ka qarsan karin. Saas la ajligeed ayaa Soomaaliya waxay ku heshay yacnaha in cid walba isdhinac taagtoo la yidhaha Itoobiya waa qaldantiina, ka jooga arrintaas aad ku socotaa.
Waa tahay. Marka taasi micnaheedu waxay noqonaysaa in Soomaaliya ay kaga guuleysato Itoobiya dhinaca diblomaasiyadda.
Ha, waa la dhihi karaa waxay kaga guuleysatay dhinaca diblomaasiyadda. Mas'uul sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa xalay habeen horaan dhegeysanayay hadlayay oo lahaa yacnaha waana la kaga guuleysay, weligeed ma aysan dhicin arrimaha dibadda inay Soomaaliya nooga guuleysato, laakiin maanta fashilka nagu dhacay waxaa nagu dhacday inay arrimaha dibadda Soomaaliya nooga guuleysato, waxaana waxaas keenay yacnaha siyaasad xumada maanta Itoobiya ee madaxdeeda ku jirto oo yacnaha Abiy Axmed hogaamin xumadiisa ayaa keenta maanta weligeed Soomaaliya nooga guuleysan arrimaha dibadda inay maanta meel cad na istaajiso, adduunka o dhan annaga indhaha nagu haya qaladkayaga.
Laakiin maxaa loo sababay karaa marka, maadaama la ogsoon yahay in xitaa Soomaaliya mararka qaarkiis la dhihi jiray Itoobiya waxaa caalamka ayay wakiil uga tahay Soomaaliya, iyada ayaa loo xil saaray qorshayaasha macnaha laga leeyahay, iyada loo soo maraa inta aan Soomaaliya la soo gaarsiinin. Marka Itoobiya doorka noocaas oo kale ayadoo Soomaaliya marka hore ka ciyaaraysay, in maanta la yidhaahdo waxa Itoobiya ay wado waa qalad, Soomaaliya iyo dowladda federaalka iyo midnimada Soomaaliya taageeraynaa, oo weliba wadamo waaweyn oo caalamka ah ay si qayaxan u sheegaan oo xataa si hoos hoose iyo arrinta hala dhexdhexaadiye iyaysan dhihin, laakiin Soomaaliya midnimadeeda waa in la ilaaliyo ay leeyihiin. Maxaa saas taas arrintaas Itoobiya ku kalifay?
Runtii waxaan anigu is leeyahay laba arrimooda arrintaas ka hoos garaysay.
Haye.
Mid waa hoggaan xumada Itoobiya ku dhacday. Abiy Axmed markuu Itoobiya qabsaday oo yacnaha la wareegay madaxtinimadeeda, ra'iisul wasaaraha, wuxuu bilaabay dagaal. Dagaalkaasi wuxuu noqday Tigraa wuxuu la galay dagaalaan marnaba caadi ahayn oo yacnaha hubka nooc walba uu isticmaalo, aad iyo aad ugu fashilmay oo arrintaas yacnaha adduunka fashil weynaa ka raacay. Haddeerto Amxaaradoo kale waa sidaas oo kale. Dagaalada noocaas oo waddanka uu ku dhacay waxaa ku dhacaya marka kala furfuran iyo kala daadsan waddankaha ku dhacaya. Marka taas waxay keenaysaa, waa qodobka koowaad, taas waxay keenaysaa yacnaha siyaasad xumo, yacnaha inay ku dhacdo waddankii oo hoggaankiisa uu noqdo hoggaan meel u socda aan la aqoon, sida haddeerta Muuse Biixi ku dhacday oo kale. Waddankii yacnaha inuu inta iska dhaqaajiyo maalin keligiis inta iska tago oo waxaa sameeyo oo kale ku kaco, madax dhulle dhacaas oo kale ayaa Itoobiya horta ku dhacday oo hoggaankeeda problemkaasa marka koowaad haysta. Marka labaad, adduunku maalin walba meel ma joogo, adduunku waa uu socdaa. Dadka Soomaaliyeed waxay ogaadeen yacnaha caalamka doorarka lagu leeyahay. Marka dowladda Soomaaliya haddeerto siday u shaqaynayso kale markaad aragtid, waa dad aad iyo aad fiirsi u leh oo wax walba ka fiirsanaya oo yacnaha waxaan maxaqaad u leedihiin, waxaan maxaqaadnaan u lahayn aad uga fiirsanaya. Waxaa ka dareemi kartaa Haddeerta dowladda dhaliilo badanaa lagu hayaa, waxaa la leeyahay ma kan la joojiyo, ma kan la yeelo, ma kan la sameeyo.
Waaba shacabka Soomaaliyeed waxay aada uga caraysan yihiin in weli diyaaradda Itoobiya ay reen ay shaqaynayso, ciidamadii Itoobiya ay waddanka joogaan, safaaraddii ay ka furan, ay weli ka furan tahay, haddana Itoobiyana faragelinta noocana ay wado Marka arrintaas oo kale marka la fiiriyo, dad badan waxay u arkaan in dowladdu iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ba arrintaasi ay aad ay jileec ka muuqdo oo ay ahayd in tillaabo degdega laga qaado.
Ha. Ay Soomaaliya ku hayso. Runti.
Marka maxaa ka hor istaaga dowladda in arrimahaas tillaabo ay ka qaadaan?
Runtii waxaa la dhihi karaa runtii waxaa la dhihi karaa horta dadku garay leeyihiinoo yacnaha adigu ninka midida daabkeeda haya ayaa og horta meesha wax lagaga jarayo, oo dadku xoogaa dee emotional ay noqonayaan, laablakacay noqonayaan. Laakiin sida saxda ah haddeerto, sida aan haddeerta ka sheekaysanan oo kale, siyaasadda in lagu kala hormaro dibadda, waxyaalo fara badan oo arrintaani ka mid tahay ayaa koos garaynaya. Haddeerta dowladda Soomaaliya waxay fadhidaa salmugi, waa fadhidaa, wax walba waa laga wada hadlaya, wax walba waa laga fadhiisanaya, waa laga fekeraya. Taasi marka waxay daaran tahay haddeerta Soomaaliya hadday tiraaho Etoobiya diyaaradda waa la joojinaya, kan waa la joojinaya, wax walba ciidamadu ha bixeen haddii la yidhaaho kale, yacnaha wax laga yaabaa ciidamada horta number one Soomaaliya kumaysan imaan, yacnaha rabitaankeeda kuma imaan. Oo haddaad xasuusatid markii ciidamadu soo gelayeen AMISOM markay imanaysay, lama weydiin Soomaaliya, iyadoo weliba Soomaaliya leedahay wadamada aan jaarka nahay laguma dari karo safka, wadamada safka hore aa lagu soo daray.
Safka wadamada safka hore.
Oo horta rabitaan Soomaalidu leedahay Kenya iyo Itoobiyaba waddanka Soomaaliya kuma joogaan, number one. Haddeerna maadaama aysan ku joogin, cidda dhihi kartaa ama ha baxeen ama ha joogeen waa ciddii markii hore keentay. Ilaa la arko yacnaha wixii loo idmada waxaan ahayn in la samaynayo, Soomaaliya inay tallaabo qaadoo tiraaho waa inay baxaan. Dee taasi markii horena ma aada keenin, haddeerna inay baxaan shaqadii loo dirsaday hayaan. Ciidamada haddeerto ajnabi oo waddanka joogaana waxayba baxayaan December haddii Ilaahay idmo sanadka qaybtooda ugu dambaysa.
Qaybtooda ugu dambaysa.
Ha kala horeeyana ka horay baxayaan, laakiinse inta ugu dambaysa waqtigaasay baxaysaa.
Ka hor ay tahay in laga dhameeyo.
Marka siyaasadda yacnaha bisaylkeeda wuxuu keenayaa qofku inuu kala yaqaano adiga maxaad keentay, adigu maxaad awoodaa, adigu maxaad lagugu talagalay inaad ka shaqaysid. Marka Soomaaliya ilaa ciidamada Etoobiya la arko shaqadii loo keenay shaqaan ahayn inay ku jiraan oo xadgudub samaynayaan ama badahayaga u socdaan ama berigayaga meelaan loogu talagelin u socdaan, markaa Soomaaliya waana ka dagaalamaysaa. Ha baxeena la dhihi maayo, dagaal ayaa lagala hortagaya, waa la iska celinaya. Taasi waa ta ciidamada. Ta diyaaradaha haddaan usoo noqdo, diyaaraddan inaan fiirino maaha lacagta Etoobiya ka helaysa diyaaradaha, waa inaan fiirino annaga dadkayaga. Soomaaliya cidda loo soo qaadayo waa Soomaali, dadka ka faa'iidaysaana waa Soomaali diyaaradda. Marka waxaa la rabaa diyaaradda xataa haddii la joojinayo in la joojiyo waa ay fiicanta, anigu waa qabaa, dadkaas waa ku jira, laakiinse in time la siiyo, la yidhaaho waqtigaas markii la gaaro ha la joojiyo, maadaama ay yacnaha ku kaceen inay hawada iyadoo diyaarada laga mamnuucay inay isticmaaleen.
Hala joojiyo. Laakiin hoggaansankii amarkay u hoggaansatay oo diyaaradda noqo markii la yiri ay laabatay, ma keeni kartaa in ay weli kasii shaqeyso Soomaaliya, maadaama shuruucdii iyo Soomaaliya ay weli ilaalinayso diyaaraddii?
Labaa loo kala bixin karaa. Diyaaraddu haddii ay awood lagu celiyey oo Soomaaliya awood u isticmaashay oo ay satellite inta ka demisay diyaaraddu ay ku qasbanaatay inay noqoto, taas anigu weli waa aaminsanahay in la isticmaalo in Etoobiya diyaaradaheeda la joojiyo. Laakiinse diyaaradda haddii inta amar la siiyey oo inta qoladan hawadu inta la hadleen noqon la yiri ma geli kartid waddanka Soomaaliya, fasaxna uma haysata ay noqotay, taas markaas waa la dhihi karaa weli yacnaha diyaaradahaas maadaama wax laga wada hadlay oo labada dowlad ka wada hadlay ay yihiin ha sii socoto. Labadaasaa loo kala qaadi karaa taas, oo waxay ku xiran tahay dadka la dhiil garaynaya situationkaasi sidii diyaaraddaasi ay ku noqotay inay dowladdu markaas action ah samayso, oo labadaas qodobaa loo kala qaadi karaa. Walow ay dhaqaalaha ugu badan Etoobiya kasoo gelayso, dhaqaala kasoo gelaya, ayna muhiim tahay wax kastoo Etoobiya aan ku xanuujin karno oo dhaqaalahooda aan hoos ugu dhigi karno inaan istaajino annaga dhinacayaga soo gala.
Waa tahay.
Qodobkaas kaasaa loo kala qaadan karaa.
Waa tahay. Dhinacaas haddaan kasoo wareegno, Somaliland way ka jawaabtay arrimahan. Waxa ay ka soo saareen qodobo aada u badan, laakiin markaad fiiriso qodobada, waxyaabaha ay iskugu soo aruurayeen waxaa ka mid ah in Somaliland ay xaq u leedahay inay heshiisyo gasho sida dowladaha kale ay u galayaan, sidoo kalena heshiisyo ay hore u gashay oo kuwaasi adduunkuna uu ogol yahay, Isla markaana ay hirgaleen. Marka haddii Somaliland dowladda Soomaaliya hore ugu ogolaatay in heshiisyo ay la gasho wadamo caalamka ah oo heshiisyadaasi ay hirgalayeen, maxaa loogu diidan yahay Etoobiya hadda inay heshiisyo la galaan?
Horta waxaan rabaa inaan qodobkii haddeerta aan ka hadlaynay ku daro qodob kale. Adduunka waa waddan adoo u socdood waddan kale sii martaa. Marka waxaan rabaa inaan ku daro joojinta diyaaradaha Etoobiya in lagu daro hawada Soomaaliya, diyaaradda Etoobiya u socota lafteedu inaysan isticmaalin oo aysan soo marin in lagu daro haddii diyaaradaheeda la joojiyo. Taas waa taas. Haddaan kusoo noqdo su-aashaadan ah, Somaliland waxay tiri yacnaa heshiisyana waa geli jirnay, maxaa haddeertana loo kugu diidan yahay? Runtii horta Etoobiya hadday heshiisya geli jirtay si qaladahay u gashay, yacnaha si ay waddan kale heshiis hadday la gashay Somaliland hadday la gashay, waa heshiis si qalada u dhacay, heshiis saxa maaha, si saxa wax u dhici kara maaha.
Somaliland.
Arrinta maanta laakiin ay taagan tahay oo yacnaha qof walbaahi yacnaha uu indhaha ku hayaahi waa laba arrimood. Laba arrimood ay u taagan tahay ay ka hadlaysaa. Mid waxa weeye waddan cadowtinimo soo jireena oo naga dhexeeyo oo weliba waddan annagu aan leen dhul iyo dadaan leenahay haysta ayay waxay rabaan inay Soomaaliya soo dhex dhigaan oo ay bartamaha usoo dhigaan oo ayaga uu loqo oo Soomaalida kale markaas usoo jeesto. Waana waxaan Soomaalidu qaadan karin. Etoobiya Yacnaha inuu inta yacnaha kama soo celin kara darto waxaa la yidhi gacantaada shantaada farood meel yacnaha gacantaada wax waa ku gelisaa laakiin kaama soo celiso.
Ulaqa maxaad ula jeedaa?
Waxaan u jeedaa Muuse Biixi maanta heshiiska uu rabo inuu la galo Addis Ababa midow dan midow asagu wax ka qaban kara maaha. Mar haddii arrintaasi inta dhacdo Soomaaliya ogolaato arrintaasi ay dhacdo, maalintaas wixii ka dambeeya Muusena la weydiin maayo, Soomaaliya la weydiin maayo. Tusaalaan ku siinaya, Soomaali Galbeed haddeerto Etoobiya ma ka tirsanta? Maxaan ka dhihi karnaa? Waa dadkayaga iyo dalkayaga, waxba kama dhihi karno. Wax aan ka dhihi karnaa ma jirto. Tanina kama duwana haddii Somaliland lagu daro Etoobiya, hadday soo degta halkaas oo la kala jaro Soomaaliya, Somaliland, Soomaaliya lafteeda haddii inta la kala jaro barna Jabuuti lagu daro barna Soomaaliya lagu soo daro, Soomaaliya meel laysaga soo celinaya iyo wax imaanaya midna ma jirto. Marka heshiiska noocaasi horta ma ahan heshiis yacnaha loo ogolaan karo, dadka Somaliland ay ogolaan karaan ma aha. Oo waxaa laga arkaa anagu telefishinnadan ka aragnaa, websiteyadan ka aragnaa, heshiis dadku qaadan karaana maaha, wax suurtagal noqon karana maaha. Soomaaliya ka suurtageli kara, Somalilandna ka suurtageli kara. Soomaaliyaba xaggan iska dhig, Soomaaliya wax ka shaqeyn wax ka hirgeli kara maaha, sababtoo ah Saylac waa aragtaa waxa ka dhacaya, Hargeysa waa aragtaa waxa ka dhacaya, Burco waa aragtaa waxa ka dhacaya. Waayo waxaasoo dadhi u qaylinaya, waxay u qaylinayaan waxay arkaan khatarta Soomaaliya soo food saartay oo ah inay Etoobiya oo 150 milyani inta dhulkeeda soo dhex gasho, tii horaa laga soo celin lahay ay qayb kale ku darsato, aa qof walbaa arkaa. Saas marka lagama ogolaan karo Muuse Bixi, lagama ogolaan karo Somaliland, lama dhihi karo Somaliland waxaan ma wadato, shaqana kuma laha. Laakiin Muuse Bixi arrintaas qariska tuurka arrin laga aqbali kara maaha, arrin suurtagalana maaha.
Waa tahay, laakiin marka aad fiirisid halista ku jirta, dad badan waxa ay aaminsan yihiin in Soomaaliya iyo Somaliland wadahadaladoodii iyo qorshayaashoodii iyo in laga fekero xitaa Somaliland in la siiyo ay Soomaaliya ka go-aan ay dhibaato ku keeni karto. Adigu ma aaminsan tahay arrintaas inay dhibaato ku keeni karto xitaa Somaliland midnimo go-itaan ay Soomaaliya ka go'do?
Waa ku keeni kartaa, waxay ugu keeni kartaa Somaliland hadda aragtay haddii 20kaas kilomitir oo badda ay Etoobiya siiyaan, Somaliland cid dambe oo la weydiinayay cid iyo meelay ka go-aysa iyo meelay ku darsamaysaa midba maba jirto. Arrin fikirkayga, meel dambe oo Somaliland isku sheegi doonto iyo ciday ku darsami doonto iyo ciday ka go'i doonto iyo ciday wax kala hadli doontaa toona ma jirto. Meeshana waxa uu yahay problemka jiraan wuxuu yahay, yacnaha waad isaga jeedaa qof caqligiisu shaqaynayo caafimaad qaba ahi wax uu wax ku bedesha maaha. Hadda Muuse Bixi muxuu leeyahay? Waxaan siinay saldhig aan siinay, waxaana Etoobiya ay noo ogolaatay inay markaan saldhigga siino oo ay halkaan soo degaan kabacdi madax na aqoonsadaanoo dowlad jirta inaan nahay inay na aqoonsadaan. Marka xaalad miyir qaba inaysan ahayn halkaasayba kaaga muuqata.
Waa tahay, waxyaabaha aada loo hadal hayo maanta waxyaabaha waxaa kamid ah in Afhayeen u hadlay Etoobiya uu sheegay marka wuxuu ka jawaabayay Jaamacadda Carabta iyo go-aanka ay ku garab istaageen Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya. Marka ereyada uu isticmaalaya waxaa ka mid ah in Jaamacadda Carabta ay ka fogaadaan dalka Etoobiya iyo arrimihiisa gudaha. Waddan kale heshiis la gelaya inuu yidhaahdo arrimaha gudaha Etoobiya waa in faraha lagala baxo. Maxaa sidee arrimaha gudaha ama jiritaanka Etoobiya ay dhibaato ugu noqonaysaa in la yidhaahdo Somaliland heshiiska aad la gasheen waa qaldan yahay?
Waa qaldan yahay Taasi waxay u dhacaysaa oo u muuqataa Etoobiya yacnaha inay aaminsan tahayba ama ninkaasi inuu aaminsan yahayba waxa laga hadlayaaba dhul Etoobiya inuu yahay, sababtoo ah waa rabitaan soo jireena soo jireena soo jireena. Marka ninkaasi waa waxaa ka soo baxsaday arrimaha yacnaha awoowayaashiis ku jiri jira boqolaal sano. Mililigaa kalaymgareeyey, maxaa la yidhaahaa, oo yiri laga bilaabo halkan ilaa meesha la yidhaaha Mombasa waa dhulan anigu leeyahay. Marka inuu yidhaaho inuu arrimahayaga gudaha ay Carab Jaamacadda Carabta soo gasho yacnaha ogolaan mayna inuu yidhaaho, yacnaha waa wax qalbigiisa ku jiro. Wuxuu yacnaha Soomaaliya wuxuu u haystaa inayba Etoobiya tahay.
Sida Soomaalida u aaminsan yihiin in dadka ka tirsan Soomaalida Kenya ee gobolka Waqooyi Bari Kenya dega inay Soomaali yihiin, oo qof Soomaaliya markuu hadlayo dalka dadkii Soomaaliyeed uu leeyahay, dadka Etoobiya dega sidaas oo kale oo uu leeyahay dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, oo dad badan ay u aaminsan yihiin in ay yihiin dad Soomaaliyeed oo xoog lagu haysto, ayaa dadka Etoobiya iyo Itoobiyaba ay aaminsan yihiin Soomaaliya inay tahay qayb ayaga ka mid ah oo ayagu ay leeyihiin oo ka cararaya oo ka baxsanaya oo aysan xaq u lahayn inay dowlad noqdaan.
iyo dalkii, sidaas oo kale oo iyagu leeyihiin, Sax.
Marka labada dhinac ma la dhihi karaa qoloba meelay uga dhegan tahay, laakiin qolo walbaaba marka loo fiiriyo Etoobiya way og tahay waxa ay rabaan iyo meesha u socdaan, laakiin Soomaalida maadaama dadkii hore ee las yaqaanay Etoobiyaanka iyo qaabkooda iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin hadda way sii yaraanayaan, gabaabsi sii marayaan, oo wax la dilay iyo wax oo iskood u dhintay noqdeen. Dadkan kalena dhallinyaradana maba ku baraarugsano, xataa iskuullada laguma soo barin waxa Etoobiya ay tahay. Marka ma la dhihi karaa Itoobiyana way taqaanaa meesha u socoto, Soomaaliyana jidku ka lunsan yahay?
Sax, waa la dhihi karaa.
Mhm.
Horta Somaliland dadka la yidhaahaa Soomaalida waqooyi qadiyad ahaan iyo gumaysi la dirir dadka Soomaaliya ugu caansan ay ku jiraan. Dadka Soomaaliya inay Etoobiya laga furfuro oo gaalo caddaan iyo madowba laga furfuro dadka ugu taariikh fiican ayay horta dadka reer waqooyiga ka soo jeedaan, oo waqooyiga Soomaaliya ay ka soo jeedaan.
Mhm.
Meelaha weerarada ugu badan oo waddanka laga soo weerari jirana waa meelahaas.
Mhm.
Meelaha dadka ugu badani ay ku jabeen oo waddankan laga difaacayna waa meelahaas.
Mhm.
Laakiin soo ma aadan maqlin dab damba soo dhalaa.
Mhm.
Adduunka waxaad arkaysaa adduunku maalin walba meeluu maraya. In maanta yacnaha waqooyi Etoobiya madaxdeedii Etoobiya laga furfuri waayey yiraan annagu Etoobiyaan dhex gelayna.
Mhm.
Dad maanta adduunka hoostiisa ku jiraa hadday ogaan lahaayeen oo ama maanta adduunka guudkiisa joogi lahaayeen waxyaalo kalaa ka dhici lahaa.
Mhm.
Tusaale yaraan ku siinaya. Waxaan dhegeysanaya maalin dhaweyd nin la yidhaaho Axmed Mire Xaaji Nuur, nin la yidhaaho oo SNM corneyl SNM-ta u dagaalami jiray reer Ceerigaaba.
Mhm.
Maalin dhaweyd wareysigiisaa dhegeysanaya. Uu leeyahay ma aysan ahayn Somaliland SNM dagaalkii aan galnay ma uusan ahayn dagaal aan rabnay Soomaaliya in lagu kala jaro. Waxay ahayd dagaal aan uga baxsanaynay rajiimkii iyo dhibaatada uu Soomaaliya oo dhan ku hayay. Haddana waa aan ka xumahay haddeerte London u degan yahay saan u malaynayo oo waraysigaas looga qaaday.
Mhm. Mhm.
Waa aan ka xunaha marka ninkaas iyo rag lamida iyo rag dhintay maanta yacnaha waxay aad iyo aad iyo aad uga xun yihiin yacnaha waxa ku dhacaya oo yacnaha waddankoodii ay ku soo baaba'een oo saaxiibadood ku naf waayeen oo ayagu ay maanta halkaas u taagtaagan yihiin ayagoo xornimadaas usoo dagaalamay Siyaad Barre ka furfuray waddanka. Nin walbaa ciilow meel la jiifa ha u malaynin. Marka dadkani wax laysku raacsanya waa arrin oon qof la wereeray maahane.
Mhm.
Somaliland dadka la magac baxaay yacnaha waxay ku jiraan dadka Soomaaliya.
Waa tahay. Marka maxaa la gudboon dadka reer Somaliland ee hadda jooga si Dhibaato aysan lagu howlgelin. Somaliland waa meel nabad ah, waa meel hadda 30kii sane ugu dambeysay horumar sameyneysay, dadkeeda iyo deegaan ahaan marka la fiiriyo dhul degan oo nabad ah oo aysan colaade ka jirin oo dhibaata aysan ka jirin, marka hadda laga reebo wixii ka dhacay gobolka Sool. Marka maxaad is leedahay waa loo baahan yahay xilligan oo tilaaba inay qaadaan?
Wallahi horta Somaliland muddo waa ku soo yacnaha nidaam fiican waa la sameeyey. Ragga madaxda markii waddanka ay uu burburay, dadkii wax isku aruuriyey oo Somaliland abuuray wax wanaagsan waa sameeyeen. Muddo fiicanna waa lasoo shaqeeyey, laakiin 4tan ama 5tan sano Muuse Biixi joogay waxaa ku dhacay burbur iyo kala daadsanaan. Iska badaa qolyaha aan koonayaasha deganoo qoladan reer Awdal iyo reer Sool iska daayay, reer Sheekh Isxaaqa maanta isla liita oon is arki karin oo ayagii kala baxay. Qabiilka shayga la yidhaahaana waa sida basashoo kale. Marka waxaan leeyahay Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq, waxaan leeyahay dad caqli badan oo waxgarad ah oo waxyaqaana ayaa ka buuxay. Arrintaas gadaal ha loogu noqdo. Arrintaasina arrin idin qabata maaha maanta in Etoobiyaan ee Somaliland lagu soo dhaweeyo. Kala daadsanaantaana de waa la wada arkaa, iyaguna waa arkaan meeshay ka taagan tahay, annaguna waa aan aragnahay inuu dagaal loo galo sidii ninkan waashay looga furfuri lahaa waddanka oo doorasho inta loo geliyo dowlad fiican looga dhisi lahaa.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Cali Maxamuud Maxamed Xiis oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka anoo Maxamed Sada la socodsiinayay. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.